Shirkadda caanka ee Coca Cola ayaa noocyada sharaabka ay soo saartay ka joojisay dalalka Yurub, sidoo kalena suuqyada dib ugala noqotay sharaabkaasi kadib markii loo ogaaday inay ku badan tahay maadada chlorate oo halis caafimaad darro ku keeni karta dadka. Sida ay qoreen wakaaladaha wararka ee caalamku, dalalka ay shirkadda Coca Cola sharaabkeeda ka joojisay suuqyadana dib looga soo ururiyey waxaa ka mid ah wadamada Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, Biljimka, Holland iyo wadamo kale oo ku yaala qaaradda Yurub. Noocyada sharaabkan maadooyinka sunta ahi ay ku badan tahay suuqyada dalalka Yurub laga soo ururiyey waxaa inta badan lagu isticmaalaa deegaanada Soomaalida iyo Afrika, iyadoo qoraalka ay shirkadda Coca Cola soo saartay lagu sheegay in la joojiyey soo saarista noocyada sharaabka maadada sunta ahi ay ku badan tahay, kadibna laga soo ururiyey suuqyada. Noocyada sharaabka la joojiyey ee kiimikada sunta ay ku badan tahay waxaa ka mid ah Faantada, Sprite-ka iyo qaybo ka mid ah sharaabka ay shirkadda Coca Cola soo saarto. Waxaana khubarada caafimaadku sheegay in haddii maadada la sheegay in lagu daray cabitaanka Coca Cola ay sababi karto dhibaatooyin caafimaad darro ay ka mid yihiin xanuunada ku dhaca qanjaha, kaasi oo si gaara u saameyn kara carruurta yaryar. Waxaa kale oo ka dhalan kara maadadan kiimikada chlorate dhibaatooyin dheeraada oo caafimaad darro oo ay ku keeni karto dadka, kuwaas oo ay ka mid yihiin shuban badan, matag iyo oxygen-ta xididada dhiigga oo yaraata, taasi oo saameyn caafimaad darro ku keeni karta dadka. Marka laga yimaado in noocyada sharaabkan laga soo ururiyo suuqyada magaalooyinka dalalka waaweyn ee qaaradda Yurub, lama oga in noocyada sharaabkani ay soo gaadheen suuqyada magaalooyinka Somaliland, deegaanada Soomaalida iyo guud ahaanba gobolka Geeska Afrika, iyadoo aanay shirkadda Coca Cola iyo dalalka gobolka ku yaala aanay arrintaasi wax wara ka soo saarin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.